Xaalka beesha Mursade ee degta Muqdisho waa sidan. Waxay yidhaahdeen waxaana loola dhaqmayaa sida Yahuudda reer Falastiin ay ula dhaqmaysay Gaza oo kale, oo waanala xasuuqaya. Weliba dad nool ayaa la gubaya, iyada oo maalmihii farxadda ee ciidda lagu jira. Sidan ayaa loo dhibaataynaya. 10 gaadiidka nooca dagaalka oo cadbiliyaal loo yaqaan ayaa nagula weeraray, bay tiri beesha Mursade oo Muqdisho dhulboob aan lagu hay. Bal ila arag horta tabashada beeshan.
Mujeediin, mujeediin dadka yaa dhaawaca, yaa ku dhacday, asaaray ku dhacday, xabaday ku dhuftaan. Mujeedaa, waa dileen, waa dileen, xabaday ku dhuftaan Maxamed Xasan. Mujeedaa, waa dhaawace, dhiiggiisaa baxooya, waa dhaawac. Mujeediin, waa kuwaasaa, waa kuwaasaa.
Waa hagaag. Waxaan si toosa u eegaynaa beeshan iyo tabashada ay qabto. Dumarkii ayaa dhahaya sidaan si dhaanta Ilaahay ha noo baxsho. Waxay leeyihiin wiilasheenni waxay ku jiraan furimaha dagaalka, rag kale oo aan dagaalamayn ayaa magaaladii dhexdeeda sidaan noogu gumaysanayo. Dhibaatadan nama qabato, ayay leedahay, oo beesha waxay jeedinaysaa tabasho aan inaba caadi ahayn. Dhulboobkanna maaha kii koowaad, labaad ama saddexaad ee caasimadda ka socanayo. Sidoo kale waxaan eegaynaa kadib Lafta Gareen khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo Xasan Sheekh, waa kuwee madaxweynaha dowlad goboleedka kale ee xiga ee Xasan Sheekh u socda? Xasan Sheekh waa laga yaaban yahay. Dani ayuu hore markaasi u laaday, Axmedoobi waa ku sii daray. Qaniyada hadda wuxuu ku hayaa Lafta Gareen, waayo qofka soo xigaa laleeyahay ma Qoorqoora mise Cali Guudlaawe? Hawiyaha dhexdiisa ayay ka bilaabanaysaa baa laleeyahay. Mas-uuliyiin dhowr ah ayaa maanta iska casilay xisbiga madaxweyne Xasan Maxamuud xilalkii ay ka hayeen. Sababtuna waa madaxweynaha tareenkiisa oo laga sii wada daadanayaba, mucaaradka aad u badanaya. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe soo tiraahdo, muuqaalka like saarto, una sii share garayso saaxiibada. Waa mahadsan tahay. Hagaag. Sida muuqaalka hordhacaba aad ku daawateen, beesha Mursade ee degmada Dayniile degan ayaa cabashadii ugu badnayd muujinaysa. Waxayna leeyihiin waxaana lagu haya waa midabta koor aan inaba caadi ahayn. Weliba madaxweynaha iyo beeshiis ayay ujeedinayaan eedayn midii ugu cuslayd oo laleeyahay waxa aad ka shaqaynaysaanba ma aha dowladnimo iyo sidoo kale wax Soomaalida isu soo dhoweynaya, xitaa Hawiyaha dhexdiisa wax uu ku heshiin kara maaha, ayay si cad u yidhahdaan. Beeshan ayaa laga qaaday dhul badan oo ay deganeyd, sida CC Raadeer iyo sidoo kale degmooyin xaafado kale oo ka tirsan Daynile oo agaarka wasaaradda gaashaandhigga ah. Horena dhul kale oo badan oo warshadii birka ama warshadii birta ay ku jirto looga qaaday. Hadda waxaan ka xignaa, bay yidhaahdeen, dagaal. Muuqaalka hordhaca sida aad ku daawateenna, maanta qof ayaa la dilay, dad kalena waa la dhaawacay, saxafiyiin dhowrana waa lagu xiray oo dhibaatay tirsanayaan. Taa waa intaa, kuma sii fogaanayno. Halka xiisaddu ay ka taagan tahay waa magaalada Baydhabo Jannaay ee gobolka Bay ee Soomaaliya. Waxaana khilaaf culus oo u dhexeeya, sida aad ogtihiin, dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Maxamuud. Xilliga kan waxay ku soo aadaysaa waqti xasaasiya, siyaasaddu waa karkar, iyadoo dalkuna ay ka jiraan dabcan abaaro ba'an iyo duruufo nololeed. Dadka qaar carruurtooda waxay ku ciidaan ma haystaan. Madaxda Soomaalida ahna sida ay u dhaqmayaanba ma u malaysid inay ka soo jeedaan dal iyo dad gaajaysan oo xaalad nololeed wajahaya. Haddaba Lafta Gareen waanu garanay, Dani waa laga soo gudbay, Axmedoobe birta waa laga asli rabay, laakiin waa laga itaal roonaaday ama wuu ku itaal roonaaday dagaalkaas. Hadda seeftu waxay dul saaran tahay ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, inkastoo kaar qabiil uu xoqday uu yidhi Hawiya duulaan ku ah Digil iyo Mirifle. Haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid luminaya madaxda dowlad goboleedyada taabacsanaa, iyada oo haatan uu meel sare gaaray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya. Lafta Gareen oo shir jira ay dhowaan ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in Xasan Sheekh uusan cidna naf u hayn, uuna u soo bareeray xilli uu tanaasul badan u sameeyey rabitaankiisa, sida uu hadalka u dhigay Lafta Gareen. Mase Lafta Gareen ayaa sheegay in dagaalkan uu markaasi ku soo qaaday Villa Soomaaliya uusan ama Villa Soomaaliya ay soo qaaday uusan ku ekayn isaga oo keliya, balse ay jidka ku soo jiraan maamulada kale ee horey xulafada ula ahaa dowladda federaalka. Wuxuu si gaara u carabaabay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo uu sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku soo maqay. Wuxuu yidhi waa dibidii midna caddaa, midna madoobaa, midna guduudanaa. Wuxuu yidhi kii gaduudnaa wuxuu ahaa Siciidani, horaa loo cunay ama loo aamay. Waxaa ku xigay Axmedoobe oo dibi guduudan uu ku tilmaamay. Haddana dibiga caddaa ama dibiga caddaa wuxuu ku tilmaamay dabcan Dani, midka cagaarkana wuxuu ku sheegay markaasi Axmedoobe, isaga oo dibiga madoobe ayay hadda kor taagan tahay, dibiga cagaarana harsan waa Qoorqoor baa la yidhi. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimada ma rabo, waa cad yahay Waana lagu soo raacayaa, ha la cuno. Axmedoobe waa kii guduudnaa ee ha la cuno. Midka madoobaana horay anigu ayaan ahaa, balse in lay cuno ayaa la doonaya. Kan cagaaran oo la cuni doonana waa Qoorqoor, ayuu yidhi Lafta Garan. Xigmadda u adeegsaday ayay dad badan oo Soomaaliyeed la yaab ku noqotay. Waxa uu intaas raaciyey: Waraabe waxaa la yidhaahdaa laf bannaan taallo uma roono oo waa jajabina, laftiisa uma roono oo waa duraysaya ama waa dureya oo dhiig ayay ka keenaysaa. Qof la jooga Xasan Sheekh uma roono, qof maqanna uma roono. Sidaas waxaa hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu madaxweyne Lafta Gareen si cad u sheegay in ay markaasi u kala dhammaatay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dowladda federaalka aysan tegi karin deegaanada ay maamusho Koonfur Galbeed, dabcan sida uu hadalka u dhigay. Tani waxay muujinaysaa calaama su'aal weyn iyo wakhtigii iyo waayihii Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee soo dhammaaday. Markaasi khilaafku waa uu sii xoogeystay. Koonfur Galbeed cir iyo dhul ayaa xanibaad laga saaray oo dowladdu waxa ay xakamaysay dhaqdhaqaaq kasta oo gaadiid nooc walba oo tegi lahaa ayay xayiraad saartay. Wasiiro ayaa lagu xanibay magaalada Muqdisho, kuwo kale waxaa loo diidan yahay inay safraan, waxaana muuqanaysa markaasi dhibaato aad u daran oo markaasi la leeyahay waxaa lagu hayaa dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waa ay sii xumaanaysaa. Villa Soomaaliyana waxay ka cagajiidaysaa doorasho isbarbaryaaca oo ka dhacda Baraawe. Warar saacadihii ugu dambeeyey soo baxay ayaana tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay ka cagajiidayso inay ku dhiirato qabashada doorasho isbarbaryaaca oo saameyn ku yeelan karto dowladda. Dhinaca kale, madaxweynaha waxaa ka maqan ra-iisul wasaarihiisa oo iska joogo cumro, isaga oo sidoo kale la filayo in carruurtiisa oo ku sugan Masar kula soo ciido halkaas. Kooxaha xisbiga ama kooxdiisa xisbiga ayaa wada kulamo iyo wadahadallo siyaasadeed oo aan rasmi loo shaacin. Wararku waxay muujinayaan in xaaladdu siyaasadeed ay tahay mid xilli kasta wax iska bedeli karaan, iyadoo dhinacyadu ay wadaan dadaallo kala duwan oo la xidhiidha go'aanada mustaqbalka dhow. Xamsihii la rabay inuu difaaco Xasanka saaxiibkii ah wuxuuba iska joogaa xaramka oo uu ku cumraysanayaa dhowr iyo 20 cisho ku dhowaad ama dhowr iyo 10 habeen. Kadibna wuxuu rabaa in maalmaha ciidda uu farxadda kula soo qaato carruurtiisa oo degan Masar. Guud ahaana mawduuceena intaana soo xirin, Bariga Dhexe haddaynu eegnana, Sacuudi Carabiya caawa wuxuu la kulmayaa weeraro bahalnimo oo kaga imaanaya Iiraan, iyada oo lagu qaaday markaasi weeraro mawjado gantaal ah. Waxaa la sheegay in Sacuudi Carabiya oo baadigoobkii bisha ee maalmahan ku jirayba markaasi lagala duldhacay duqeyntan. Xiisadu weliba isa soo taraysaa, Bariga Dhexena xaalkeedu waa allowsaha, lamana og halka ay wax ku dambeyn doonaan. Trump iyo xubno kale ayaa markaasi ku goodiyey dagaal. Sidoo kale Bariga Dhexe xaaladeedu waxa ay sii walaacinaysaa adduun weynaha oo dhan oo ay dhibaato ku tahay. Markana muuqaalkan ila daawo.
Dhulkiina difaacda, Murusadow, meel kastoo aad joogtiin dhulkiina difaacda, iska dhiciya waxaan horarkaa. Wari hadda dowladda haddaad maqashaan waa qabaa'ilo isku taga waay, shan qabiilo isku tagta waay, qabiil qabiil ka xoog badan ma jiro. Qoryaha guryaha kala soo baxa, dhulkuu idinkugu duugan yahay dhulka ka soo bixiya, bannaanka la imaada 6 saac wixiina qoryihiina la ima. Kii aan qori haysanin, wariyaa qori soo gado, hooyadaa ku difaac, walaalkaa ku difaac, eedadaa ku difaac, adeerkaa ku difaac, waalidkaa ku difaac. Mursadow, waxaan idinkula dardaarmayaa oo si degdega idinkugu baaqayaa inaad si degdega isugu imaataan, dhulkiina difaacataan. Soo qaata qoryihiina, weerar ha noqonina, laakiin difaac noqda. Maanta waxaan rabaa inaan halkan ku qabto shir jaraa'id. Shirkayga jaraa'idna wuxuu daaran yahay xaalad ka soo korortay dhulka beelweynta Mursade, khaasatan Daymaroodi goofaf ku yaallo. Maanta waxaa ka dhacday arrin sharciga aan wax raada ku lahayn. Sharci darro ayaa dad lagu dilay, sharci darro dadna waa lagu dhaawacay. Dadkaasoo lagu soo duulay ayagoo guryahooda jooga, lagu soo dheelmaday, laguna dilay. Waxa lagu dilayana waa deegaankoodii, waa dhulkoodii, waana goofafkooda waxa lagu dilaya. Oo waxaa dilayana waa ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dilaya. Waxa Dilkaas ka dambeeyana oo dilkaasi ka dambeeyo oo dhulka ila dhaca ka dambeeyo oo dadkaas ciidamadaas soo diray waa niman xildhibaano ah iyo niman ganacsato ah oo aan naqaano, oo guryahooda aan naqaano, oo ehelkooda aan naqaano, oo ilmahooda aan naqaano, oo xaasaskooda aan naqaano, meeshay degan yihiin aan naqaano, ayaa dastuurkii xaaraanta ahaa ay ansixiyeen ayaa abaalmarin waxaa looga dhigay in lasoo siiyo sabarloogo, sabarloogooyin loo soo siiyo goofafkii ku yeelay Daymaroodi, goofafkii ku yaalay Daymaroodi. Marka ugu horreysa waxaan la hadlayaa, marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan la hadlo dadka dadkaasi soo adeegsaday, ama ganacsato ah ama xildhibaano ah. Maanta dadka aad disheen oo aad ku disheen Daymaroodi ku disheen oo dadka deegaanka ah oo ka soo jeeda beelweynta Murursade, Ilaahay idinkiis aana Murursade ma duugowdo, aana Murursade wallaahi ma duugowdo. Waa idin garanaynaa, waa idin naqaanaa, waa isnaqaanaa, guryihiinaa naqaanaa, ilmihiinaa naqaanaa, ilmihii ninkaa dhasheenaa naqaanaa. Ama sabarloog Xasan Sheikh ka soo qaata ama iska dhaafa, idinkeedii jirtaa. Ilaahay hortii aanadaan ma duugoobayso, idinkeena idinka jeebanta. Waxa aad goofafkeena u soo hamiseen waa sharci darro. Waxaad ciidamada noogu soo adeegsateen waa sharci darro. Waxa aad hadda biri ka maal aad samayn rabtaan waa sharci darro. Maadaama sharci uu jirin, idinkana maadaama sharci darro aad nagu disheen oo sharci darro lagula dilay, annagana sharci darran ku aarsanaynaa. Hal ogaado warkaas. Taas waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada ah oo aan naqaano oo sabarlooga soo qaatay oo raba dhulkaasi si sharci darra inay ku qaataan, waa sharci darro. Waxaan la hadlayaa ciidamadii la soo adeegsaday oo caadaqaatayaasha ahaa. Dowladdan way gabaabsi, 15-ka Meeya u dambayso xilligii la dhaariyey madaxweynaha ee dowladdan. Sideedaba sanadaan ku darsaday iyo labaan ku darsaday iyo war malagii galay waayo. Ha ku fikirin in inta gelisaan intaa ka bixinina.